Waa nala ka kor yimid, qasab iyo xoogaa macnihii naloo sheegtay. Kabala'aanti qaabilnayaan, dharla'aanti qaabilnayaan, kabalaan naloo ku darin. Macnaha baxaa nala dhahay, waa baxnay, ma dagaalamin, wax ma samaynin, laakiin inay shib nala ka dhaho maxaa gashiinay, intaas yaysan dhicin.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaa xaafadda Buulagaal Jecel, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Saakii horey halkan waxaa ka dhacday shaqaaqo kooban oo dhex martay ciidamo ka tirsan booliiska, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo saakay halkan yimaaday, iyo dhallinyarada xaafaddan oo weli ku adkeysanaya in markaa ay sii deganaadaan halkan. Shaqaaqada waxa ay ka dhalatay ciidanka oo doonayay inay halkan ku wareejiyaan laamiyeeri si markaa dadka halkan ku harayna looga kiciyo, balse dhallinyarada ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaana dhacday in rasaas lagu furo dhallinyaradii saakay ee doonayay inay ka hortagaan ciidanka halkan laamiyeeriga ku wareejin rabay. Weli dhallinyaradan waxay doonayaan in xaafadooda ay sii degnaadaan, wallow burburin xooggan markaa xaafadda laga sameeyey, balse guryo qaar ayaa weli markaa dhisan oo ay doonayaan dadka halkan ku haray inay sii degnaadaan. Qaar ka mid ah ee dhallinyarada ayaa ciidanku ay rasaaseeyeen, waxaana xaaladdu ay tahay weli mid cakiran. Mid ka mid a dadka halkan laga barakiciyey oo lagu magacaabo Nimco Ibraahim Cumar ayaa warbaahinta RTN uga hadashay sida dadka halkan deganaa ee xaafadda Buulagaal Jecel looga raray. Waxa ay sheegtay in wax dignin ah iyadoo la siinin laga soo dul dhacay.
Waxaa ka mid ahay dadka buuladan lagu jajabiyey ayada oo aan loo digin oo maxaa la dhahay laga kor keenay. Ma taagna see wax u dhaceen, laakiin waxaa la yaabanahay inaa macnaha ayadoon waxba naloo sheegin oo dadka xataa digniina la siinaayey oo waqtiya la siinaayey oo macnihii ama wax ku raadsadaan, ku guuraan, ama yacni adi qorshe un inay diyaarsadaan. Anaga laakiin waxaa uga bedelanahay, ma naqaan sababteena ugu qabata, laakiinse waa nala ka kor yimid, qasab iyo xoogaa macnihii naloo sheegtay. Digid la'aanta iyo qaabka waxaana qabtay waan qaabilnay, bal qorshahana loo keeno si uun hana la dhaho, yaan waxba yaa nala ka soo qaadine, hana la dhegaysto warkeena. Yacni bal cid alaaliya ciddii wax ka qaban karto, madaxweynaha u weyn yahay, cid alaaliya cidda mas-uuliyadda ummaddan hayso, waxaan ka codsanayaa inay maxay aheeto wax alaaliya waxay ka qaban karaan. Caanihii daata waxaa la yidhi cidintoodaa la qabtaa. Marka inay wixii alaaliya waxay qaban karaan, cid alaaliya ciddii awood u leh inay wax uun dadkan u qabtaan, yacni qaab uun inay u nadaamiyaan, ciddii wax ka qaban kartane inay wax noo qabato. Yacni waxba yaan nala ka soo qaadin, kabala'aanti qaabilnayaan, dharla'aanti qaabilnayaan, kabalaan naloo ku darin. Macnaha baxaa nala dhahay, waa baxnay, ma dagaalamin, wax ma samaynin, laakiin inay shib nala ka dhaho maxaa gashiinay, intaas yaysan dhicin. Intaas codsigaasaan dhiibanayaa.
Weli howlaha burburinta waa ay socotaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la joojiyey maalinimadii Khamiista, taa oo ka dhigan in amarka uusan weli dhaqangelin. Abuukar Maxamed, telefishinka RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.